Faqaaraha tiirka cadaaladda, kaas oo geedka kusheelka fulyaay lanka leerow dambiile Isaaq Aadan Ibraahim kudib, kaasoo xafiiska xeeraalinta taariikh madiixayti bili 1 5 2025 la horjeeyey isagoo ku eedeysan faldambiyeed oo ku waafaqsan qodobka 434. Maba la dhuunsay maxkamad madi aqbali horgeynta xafiiska xeeraalinta fadhigii koowaad 2028 maba lan fadheeday 28-kii bili koowaad 2025. Saas dartee fadhiga lamaad mayma maxkamadda mudaytay in fadheetay 10-kii bili lamaad 2025. Saas dartee geeko etad 18-dii bili lamaad 2025 may baa la gabagabeeyey maxkamadda gobolka Baay gabagabeeytay fadhigii saddexaad, kaas oo eedeysanaha eedeysane Isaaq Aadan Ibraahim ay kaas oo dhibaato ahaa faldambiyeedka dilka horangeysidii lanka leerow marhuum Aadan Maxamed Aadan. Anumadii maxkamadda aragtay eedaha xafiiska heeraanta oo waafaqsan 71aad ee qodobka 434. Maxkamad madii aragtay markay dhegeysatay doodii heeraalyaha, maxkamad markay aragtay ama dhegeysatay doodii qareenka, maxkamad markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratul Baqara, maxkamad markay aragtay aayadda 45aad Suuratul Maa'ida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434, maxkamad markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay dembiile Isaaq Aadan Ibraahim ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marhuum Aadan Maxamed Aadan. Saas darteed geek oo taariikhdeed 18-dii bili lama 2025 mabalka fur yahay cadaaladii oo ay marsiiday maxkamadda gobolka Baay oo ahayd dil toogasho oo ah qisaastii marhuum Maxamed marhuum Aadan Maxamed Aadan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa isagana goobta ka hadlay.
Wali mahadnagaane markan ka horeyto maxkamadda gobolka Baay, xeer ilaalinta geybosha shargadiisan, hay'ado amniga, maamul degme iyo gobol iyo cid kasta oo ku qeyb qaadatay sidii lanfuli lahaayey cadaaladda. Walay Ilaahay unku tuuganay in falalkan oo kala haneenkanagana dadkan dadka dilaaw ka yaraadan sida diinta noo banayn sheegtay. Una dowladda Koonfur Galbeed anna wali diyaar lan ayaa qof kasta oo qof si xaqdare ee walaalshay indilo in cadaaladda dhadhamayo usuun. Lan arna lankaasay anay ila dhaladay, lan arna lankaasay diifay lahayti in la dhiibo walalaala walaayo welidamka raalle ka ay sidii shareecada Islaamka falle in mayla raayusa walaay welidamka diyaarkay in la fuliyo. Run ahaantii wali ogtiina Koonfur Galbeed muddooyinkan dhamba tiirka cadaaladda qodobka koowaad yaningay madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiis lan kasta oo lan walaalshay ee ka xadgudubo nooc kasta haado oo dilo usuuna in dilkaas dhadhamiyo go'aanan oo ata umutana kashal badbaadaas iyo olan gaare lan kaxiil yaa injarna umuta kashal badbaadaas. Ilaahay idin shay waana wada doonno intii una roogno xukunka salan wada doono qofki qofka xadgudubo wal dile.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumkii la dilay bil ka hor ee maanta cadaaladda helay ayaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu mahadceliyey cadaaladda maanta ay u sameeyeen.
Wali caddeeyane ini un marxuumkii lanoo dili un cadaalad doradii una tabadaani geeka lanoo shaafi cadaalad una helni. Lan welbo oo wal dili ama ka caddaata wali ku osadaane maamulka madaxweyne Abdiasiis inka horeey ini sida haata ulan qisaas. Runtii qisaasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala madiusu husaay ma eray walakum fil qisaasi hayaatun er macna bani aadanka nooladaanka jarta dadna dhibsadaayan wali Ilaahay eri lanki dhibsada usi inyaal, laakiin wali caddeeyane ini unugeeka helni cadaaladii.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.